أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee suuratu Ibraahim. Aayaddan ama tusaalaha aayaddan Ilaahay ku bixiyey waxay xiriir la leedahay labadii aayadood oo darsigeenna hore ugu dameeyey, oo Allah wuxuu inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kelimadda towxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allah, tusaale Ilaahay inuu ka bixiyey sida ay hanaqaadka u tahay kelimaddaas oo ay u barakaysan tahay. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay geed si fiican u baxday oo jiriddeedu iyo xididadeedu dhulka ay xoog u galeen. Asluhaa haabitun, jiriddeedu waa adag tahay, dhulkay xoog u gashay, xididadu waa fogaadeen. Wa farcuhaa fi samaa, geeddaas siday u hana qaaday laamaheeduna cirkay aad kor ugu dheeraadeen. Culimmadu waxay ku mataaleen in badan towxiidka qofka muuminka qalbigiisa ku sugan waa ku adag yahay, ee maxaanku idhaahdaay, ee ka bixi maayo, ka jilci maayo. Dhinaca kalena khayr baa intaa u socdaho xagga samada, ilina ajarka iyo acmaashu xagga samaday aadaan oo Ilaahay ku aqbalaa. Mar walba Ilaahay xaggiisa ajar iyo khayr ayaa u aadaya. Geeddaas waa tii Ilaahay sifeeyey oo Allaha wuxuu yidhi tu'tii ukulaha, miraheedii bay la imaanaysa oo ay bixinaysa kulla xiinin, sanadkoo dhan mar walba miray leedahay, biidni rabbihaa, Rabbigeed idankiisa ayayna miraha ku saaraysa. Waa qofka muuminka ahoo mar walba khayru joog wey, wanaag baa ka imaanaya. Wayadribu allaahu, Allah waa qadara alamhaala, tusaalayaalkii, linnaas, dadkii baa Ilaahay u qadara, lacallahum, dadkii markaa waxay mudan yihiin, yatadakkaruun, inay waana qaataan oo ku cibro qaataan. Wamathalu kalimatin, kalimad kale tusaalaheedu waxaa weeye, kelimadaasoo khabiisatin, xun oo liidata, tusaalahaasi ka shajaratin, geed oo kale weeye, khabiisatin oo liidata, ujtuhat, oo la rujiyey, min fowqi alard, dhulka oogadiisa laga rujiyey. Fiir, min fowqi alardi baa li awla meel ma saaray, si xilay u taagnaydo mindhaa xoogaa yar bay ciidda qabsatay, markaasa inta la tuuray la rujiyey, dhinaca kale loo rogay. Maa laha, uma sugnaanin geeddaas, min qaraar, wax sugnaansho ah uma sugnaan. Waa kalimatulkufrida, meel kuma sugna, waa baadil, baraka ma leh, qofkeeda wax tari mayso. Geed inta la gooyey qalashay oo baaba'day oo la rujiyey oo kale wey. Ma nafac bay leedahay? Nafac ma leh, wax laga nafacsanaya ma leh, qalasha iyo baktiday. Wamathalu kalimatin, kelimad tusaalaheedu, khabiisatin, kelimadaasoo ah kelimad xun, waa kalimatulkufrigii iyo kalimatu shirkigii, tusaalaheedu ka shajaratin, geed oo kale wey, khabiisatin oo xun. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qaaradameeraadka, geed aan macnaha wax faa'iida a lahayn, mase qalfoonka, aduu geedo badan bay ku mitaaliyaano sun mooye mirahooda aanay waxba tarin. Si kastaba ha ahaatee, waa kelimatu shirkigii, wax xun baa tusaale Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Geedaasoo ujtuhat, la fujiyey, min fowqi alard, arlada oogadeedii baa laga fujiyey, meel ma haysan, thaabit ma ahayn. Maa laha, uma sugnaanin geedaas, min qaraar, wax sugnaansho ah ma leh. Waa kelimadii baadilka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabitu allaahu, Allah waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli, hadalkiibaa Ilaahay ku sugaa, athaabiti ee sugnaa oo macnaha xaqa ah, Fi lxayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa ee dhoweyd, wa fi laakhira, aakhirana kelimadii xaqa ahayd Ilaahay waa ku sugaa. Aayaddaani waa bishaaro Allah u bishaareeyey dadka muuminiinta ah oo iimaankoodu uu dhabta yahay oo daacadda ah, kelimadii towxiidka oo hadda lasoo ammaanay, kalimatu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay waa ku sugayaa. Marka naftu ay ka dhacayso Ilaahay waa ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Towxiid bay ku dhimanaya. Qabriga marka la geliyo oo malaa'igtu su-aasha ay weydiiyaan oo yidhahdaan man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, Ilaahay waa ku sugaya inay yidhaahdaan Rabbii Allah wa nabiyi Muxamed wa diina alislaam sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ilaashanaya dadkiisa. Adigu dadaal, Ilaahay isagaa ku ilaashanaya, markaasoo xaqa kugu ilaalinaya. Fi lxayaati dunya wa fi laakhira ayay xoogaa culimmadu ku kala duwan yihiin. Fi lxayaati dunya culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen adduunyada intay nool yihiin xaqa Ilaahay waa ku sugaya, markay dhimanayaanna kelimadii towxiidka ayay ku dhimanayaan. Wa fil aakhirana waa qabriga bay culimmada qaarkood yidhaahdeeno, su-aasha qabriga ileen isla marka qofka la aasaba, axaadiis saxiixa waxaa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'ig inay imaanayso oo qofka su'aalo ay weydiinayaan, su-aalahaasoo dariiqa u furaya qofku meeshuu ku damayn doono. Qabrigiisuma wuxuu noqonaya rawda min riyaad aljanna wase wuxuu noqonaya xufra min xufari naar? Halkaasay ka bilaabanaysa. Mar haddii qofku sideeda dhinto qiyaamadiisii waa dhacday, ama naar buu aaday ama jannuu aaday. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fil xayaati dunyaa waxaaba loo jeedaa qabrigii, maxaa yeelay dee adduunyadii baa weli la jooga, qofkii ha dhinto laakiin adduunyadii baa la jooga. Wa fil aakhirana waa markii hadhow qubuuraha layska soo saaro oo laissoo noolayo, towxiidkii bay la soo baxayaan dadkii muminiinta ah, iyadana waa la yidhi. Wayudilu allaahu, Allah waa dhumiyaa aldaalimiin, kuwii daalimiinta ahaana Ilaahay waa dhumiyaa oo kelimadii baa laga dhuminayaa. Qabriga marka malaa'igtu ay u yimaadaan oo yidhaahdaan ninkaas muxuu yahay, ma garanaysa, Rabbigaa waa kee? Haa haa waa isaga odhanaya. Ilaahay waafajin maayo subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku hadlo garan maayo. Dadku waxay sheegayeen annaga wixii baan iska sheegi jiray ayuu odhanaya. Qofkan maanta Nabiyullaahi Maxamed sunnadiisii aan baran sala allahu calayhi wasalam, dhaqankiisii aan qaadan, waddadiisii aan qaadin, xaqiiqa waxaa hadhow haa haah inuu odhanayo. Haddeeraa qof walba fursad haysta waa ka. Wayafcalu allaahu, Allah wuxuu yeelaa maa yashaa, wixii uu doono, facaalun limaa yuriid wey. Kuu doonana Ilaahay waa dhuminaya oo kelimadii xaqa ahayd waa ka dhuminaya, kuu doonana kelimadii xaqa ahayd ayaa Ilaahay ku sugayaa. Alam tara, mawaadan arkay, ila aladiina kuwii xaggoodii badaluu bedelay nicmat allaah, Ilaahay nicmadiisiiba waxay ku bedeleen kufran, gaalnimo ayay ku bedeleen. Wa axalluu waxay dejiyeen qowmahum tolkoodiina daara albawaar, halaagii gurigiisii bay dejiyeen. Jahannama ka bedel, tolkoodii waxay dejiyeen jahannama, naarta jahannama, yaslownahaa xaal ay gelayaan naartaas. Wa bi'sa waxaa xumaaday alqaraar, meel lagu sugnaado oo degaan noqotana jahannamu, naartaasaa ugu xun. Aayaadkan culimmadu waxay yidhaahdeen reer Maka ayay ugu horeyn toos ula hadlaya. Ilaahay waa u nicmeeyey. Markii hore xaramkiibaa Ilaahay dejiyey, amni bay ku haysteen, mirihii adduunyada ayaa meel kasta looga keenayey. Dabadeedna Nebiyullaahi Maxamed khayru khalqillaah salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa Ilaahay u dooray, Ilaahay ka soo dhex saaray. Nebigii waa ku kufriyeen, Ilaahay bay ku kufriyeen, waa diideen. Nicmadii marka Ilaahay siiyey kufri bay ku bedeleen iyo gaalnimo. Waa ka waa xalluu waxay dejiyeen qowmahum qowmkoodiina daara albawaar, meel xille bay dejiyeen. Ayaantii Badar ayaa culimmada in badan soo qaadaano, halkaa waa iyagii lagu jebiyey madaxdoodii, meesha inta lagu gumaaday hogtii waa tii lagu guray. Meel xille adduunkana meel xilley dejiyeen qoomkoodii, tolkood ay kula taliyeen. Aakhirana intii raacday dee naar bay hoy uga dhigeen. Wa axalluu waxay dejiyeen qowmuhum tolkoodii daara albawaar, halaagii daartiisa, daartii lagu halaagsameeyey, Jahannama ayaa lagu bayaaniyey. Jahannama ayay tolkood dejiyeen. Dadka marka xumaanta ugu yeeraya, weliba qabiilkooda, maxaan ku Ilaahay inay ateecaan ka hor istaagaya, ee macaasida ugu yeeraya, dulmiga maxaan ku idhaahdaye ku raacaya, ku difaacaya, arrintaa waxbay ku yeelanaya. Tolka waxaa la rabaa xagga jannada in loo wado weligaa, naartana in weligaa lagala dadaalo naarta inaysan gelin, oo maxaan ku wax alaale wixii naar keenaya laga hortago. Laakiin haddii qabyaalada lagu booriyo, xaaraan inay wax ku bixiyaan, dagaal qabiil inay galaan, cid inay dulmiyaan, ogow reerkii naar baad ku wadda. Allah mustacaan. Wabi'sa waxaa xumaaday jahannama, jahannama ayay dejiyeen, ee yaslownahaa xaal ay jahannamadaa gelayaan. Wabi'sa waxaa xumaaday alqaraaru, meel lagu sugnaadana naarta jahannama ayaa ugu xun. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah andaadan. Kufrigii baa la fasirayaa marka, oo kufriga ay Ilaahay nicmadiisa ku bedeleen muxuu ahaa hadday nebiga caasiyeen calayhi salaatu wasalaam? Waatan wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah waxay u yeeleen andaadan, jamcu niddin, kuwa Ilaahay ay kala mid dhigaan weye, oo xaqii Ilaahay uu lahaa mid la mida xaqulcibaada ay siiyaan ayay Ilaahay u yeeleen oo ay la simeen. Liyudiluu, arrintaasoo keenaysa aakhirka inay ka dhumaan can sabiilih, Ilaahay jidkiisa inay ka dhumaan. Laamkaani waa laamulcaaqiba. Laamulcaaqibada waxaa la yidhaahdaa qofku hadda ficilka uu samaynayo natiijada uu ula jeedo mid ka duwan oo dhib ku ah ama wanaagba noqon kadhaba mustaqbalka markay ka imaanayso. Iyagoo hadda markay nebiga caasinayeen calayhi salaatu wasalaam oo shirkiga ay samaynayeen dhuma isma lahayn, waxay la ahayd inay hanuunsan yihiin soo maaha, inay fiican yihiin bay la ahayd, waddada awayaashood inay hayaan bay la ahayd. Laakiin caaqibada arrintaa maxay tegaysaa? Inay ku dhumaan meel daran ay arrintaas ay geyso iyo naar ayay keenaysa. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah andaadan, kuwa Ilaahay ay la simeenoo Ilaahay ay la caabudayaan. Arrintaas mustaqbalka maxay keeni doontaa? Caaqibada iyaga hadda lama aha, laakiin maxay keeni doontaa? Liyudiluu, inay dhumiyaan dadkii can sabiilih, jidkiisa inay ka dhumiyaan. Liyadiluuna waa la akhriya, inay iyagu ka dhumaan can sabiilih, Ilaahay jidkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa tamatacuu, iska raaxaysta adduunyada in yar, fa ina masiirakum, aayihiin, ila annaari, naar xaggeed ayuu ahaanayaa, ayaama yar iska raaxaysta, sidaa ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow licibaadii, addoommadeeda waxaa u tidhaahda aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aqiimuu ooga asalaata, salaadii. Dabadeedna yuqiimu way oogayaan, amarkii bay qaadanayaan, asalaa salaadii bay oogayaan. Wayunfiquu waxaa ku tidhaahdaa anfiquu bixiya, markaas wayunfiquu way bixinayaan, mimaa kii xaggiisa wax ka bixinaya, rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, siran ay musiriina, si qarsoodiya iyagoo wax u bixinaya, wa calaaniyatan iyo si muuqata, ay mucliniina markay wax bixinayaan iyagoo muujinaya. Min qabli an ya'tiya, intaanay imaan ka hor waxa bixiyeen oo xoolahooda wax ka sadaqaysteen, salaadii ha tukadeen, yowmun maalin laa baycun wax kala bedelashaahi fiihi yoomkaa dhexdiisa aanay dhacayn, walaa khilaalun wax wadaynimo ah iyo wax saaxiibtimo laysku taraana aanay jirin. Maalintaas intaanay imaan ka hor war hooy Ilaahay hala caabudo subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaan ka gallay wacdi iyo waano Ilaahay u jeedinayo, nebigana loo soo marinayo calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah. Sidoo kale waxaan arki doonnaa in layna ku wacdinayo aayaadka kowniga ah oo bini aadanka Ilaahay u abuuray inay nafacsadaan, taasoo aynu ka qaadanayno inaan Ilaahay ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahda licibaadii, addoommayda waxaa u tirahda rasuulka Ilaahayow, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey, cibaadii baa laga sifeeyey. Yuqiimuu, culimmada qaar waxay yidhaahdeen laamkii laamun amarka ah baa loo soo qadari karaa ee waxaa la odhanaya liyuqiimuu ooga asalaa salaadii. Qaarna waxay yidhahdeen maya ficil amar ayaa meesha kuugu qadarano, Jawaabtii baa markaas ficil mudaaric uu noqonaya. Waxaa ku tidhaahdaa aqiimuu ooga asalaata salaadii, yuqiimuu markaasi oogayaan, asalaa salaadii bay oogayaan. Wayunfiquu way bixinayaan, anfiquu bixiya dheh, ama liyunfiquu ha bixiyeen, mimaa kii xaggiisa waxa ka bixiyeen, rasaqnaahum aanu ku arsuqnay. Mimaa baa la yiriyo xoolihii oo dhan bixiya lama odhane, waxuun ka mid ah tabciidiyadii wey bixiya, sadaqadii iyo sakadiiba waa soo gelayaan. Siran si qarsoon, ay musiriina iyagoo qarinaya markay wax bixinayaan, wa calaaniyatan si muuqata, ay mucliniina iyagoo muujinaya. Siran culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sadaqadii tadawuca ah oo in la qariyaa fiican. Wa calaaniyatan waa zakadii, maxaa yeele zakada qof markuu bixinaya waajibka ah dadku inay og yihiin ayaa fiican oo la arkayo si loogu daydo. Min qabli an yaatiya intaanu imaan ka hor dadkii salaaddii ha tukadeen, wixii Ilaahay ku arsuqay waxa ka bixiyeen, yowmun maalin laa baycun wax iib ah iyo wax kala bedelasho ahi fiihi yoomka dhexdiisa aanay dhacay. Culimada in badan waxay yidhahdeen beecaani waa fidyah, madax furasho maalintaa ma jidho. Dhulkan oo dhan waxa dhex yaalla iyo wax la mida inta haddii la isugu daro qofku wuu jeclaan lahaa cadaabku inuu isaga furto, laakiin waxba ma hayo, waxbana heli maayo, hadduu helana laga yeeli maayo. Marka war maanta fursad haysataan oo aad xoola haysataane, intaad fursadda haysataan oo waxa laydinka qaato aan la gaarin maalin waxba laydinka qaadanayn, maanta wax bixiya wey. Walaa khilaal, tanna waa wadaynimadii. Qofku wuxuu wax ku helaa waa un labadaas, inuu xoolihiisa wax ku helo oo nafacu ku soo jiito, iyo saaxiibtinimo qof inuu wax kaga helo. War maanta hawshaas iga dabool, war ii hiili, iyaduna ma jidho maalintaas. Wax saaxiib wadaynimo la yidhaahdo oo wax laysku taraya ma jidho. Allaahu Allah alladii allihii weeye khalaqa uumay alsamaawaati samaawaadka waalard iyo dhulka, oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, waa roobkii, oo fa akhraja soo saaray bihi biyihii sababtoodii min athamaraati mirayowgii ku soo saaray. Intii bayaanadii ahayd weeye, mirayow nooc kasta ayaa Ilaahay ku soo saaray. Maxaana miraha alla inuu ku soo saaray? Risqan risqisiin darteed, arsuqid darteed dadow, lakum idinka Ilaahay idin arsuqayo subxaanahu wa tacaala ayaa mirahaas la idiin soo saaray. Wasakhara Allah wuxuu leyliyey lakum idinka alfulka doonyihii ayaa baddii Ilaahay idinku leyliyey, litajriya si ay u socdaan doonyihii filbaxri badda dhexdeeda biamrih Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa si ay ugu socdaan ayaa doonyihii Ilaahay idiin leyliyey. Wasakhara Allah wuxuu idiin sakhiray idiin leyliyey lakum idinka al anhaara webiyaalkii. Waxaasoo dhan nicmooyin oo Ilaahay abuuray bini aadanka yaryarka ah ayaa Ilaahay u abuuray inay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay ku aqoonsadaan. Wax allaale nolosha adduunyada waxay ugu baahnaayeen waa loo dhammaystiray. Waxuun yaroo camal ah oo shaqo ah ku daraalay. Maxaa yeele bini aadanka haddii la odhanaya wax walba cuntada afka loogu guri lahaa, sharaabka la iska siin lahaa, dee nolole ma jidheen. Shaqada la shaqaysanaya nolosha ayay ka mid tahay. Shaqa la'aan cidina ma noolaata. Wax walba goortii la diyaariyey, waxyaalaha qaarkood waxaa la yidhi war xoogaan yaroo shaqo ah, wixii la beerayey iyo xoolihii shaqadoodii iyo wuxuu yar ku dara, laakiin wax walba Ilaahay baa diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka Ilaahay idiin diyaariyey Ilaahay oo aqoonsada oo Ilaahay ku caabuda wey. Allahu Allah alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalard oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, waa roobkii. Roobku waa biil joogto ah, bal inta adduunka Ilaahay sa saara fiiri. Wax kaloo dhan ba haddii la diyaarin lahaa, laakiin roob aanu jiri lahayn ka war, waxaa noolaan lahaa? Nolole ma jidhe. Bad iyo beri iyo hawo iyo ciid wax tari lahaa ma jiraan. Waxaasoo dhan waxa bacriminaya ku noolaanaya waa roobkaas Ilaahay uu soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Waa biil joogto ah oo bini aadanka Ilaahay uu siiyo, laakiin dadka in badan baan ogeyn. Fa akhraja Ilaahay wuxuu ku soo saaray bihi biyihii sababtoodii min athamaraati mirayowgii ayaa Ilaahay ku soo saaray subxaanahu wa tacaala. Risqan, maxaana miraha loo soo saaray iyo geedaha? Risqisiin darteed Lakum idinka Ilaahay idinku biilayo. Wasakhara Allah wuxuu leyliyey lakum idinka alfulka doonyihii litajriya si ay ugu dareeraan doonyihii filbaxri badda dhexdeeda biamrihi idankiisa iyo amarkiisana ugu dareeraan. Waa ka biyaha awoodda ay biyaha baddu awoodda ay doonida iyo maraakibta isaga celinayaan Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay doono biyaha wuxuu ka dhigi lahaa kuwa aan waxba iska celin karin. Irbad haddii lagu rido ama dhagax yar salkuu tegaya. Markabkaas ee tobanaanka kun ama tobanaanka kun oo tan wadana biyahaas yar iyagoo aan xajmigooda aanay weynayn ayay iska celinaya. Waxaan la yaabay 10 mitir biyuhu hadday gaaraya ama wax ku dhow, markab kasta waa iska celin karaa. Awood baa Ilaahay geliy. Biyaha xareeddu iyaga awooddooda ma badna. Meesha ay 1 kiilo ku qaadaan biyaha xareeddu, biyaha baddu 3 kiilo ay ku qaadaan. Cufnaanta uga awood badan yihi waa milixda iyo awoodda Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Si baddii haddii looga shaqaysto oo waa kaas doonyihii maraakiibta ay u maraan, yaa awooddaa geliye ku abuuray? Ma bini aadam baa ku sameeyey? Waa maya, Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala. Wasakhara Allah wuxuu leeliyey lakum idinka al anhaara webiyaalkii, webiyaalkaas iska durdurayaho kubaan kun oo kilomitir ayaa hal webi soconaya. Waxaana loo jeexay oo intaa loo marinaya bini aadankaas inay ka faa'iidaystaan. Wasakhara Allah wuxuu leeliyey lakum idinka ashamsa qoraxdii walqamara iyo dayixii daa'ibayni xaalay yihiin kuwii joogto u soconaya intii Ilaahay ugu talagalay. Qoraxdii waa soo baxaysa, waa dhacaysa, dayixii wakaas waktigii Ilaahay ugu talagalay kamana hormarayaan kana dudhici maayaan. Wasakhara Allah wuxuu leyliyey lakum idinka alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintiina Ilaahay waa idin leeli. Nicmada nicmooyinkay ka mid tahayo habeen keliya laguma noolaadeen, maalin keliya laguma noolaadeen, saasa Ilaahay isu dabamarinaya. Wa aataakum Allah wuxuu idin siiyey dadow min kulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo aad Ilaahay weydiisateen Ilaahay waxbuu idinka siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka badanaaba haddii waxaynaan weydiisanoo badan ayaaba Ilaahay ina siiyey. Wa aataakum Allah wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo aad Ilaahay weydiisataan Ilaahay waxbuu idinka siiyey. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allahi Ilaahay nicmooyinkiisa aad isku daydaan kow iyo laba inaad tidhaahdaan laa tuxsuuhaa ma koobi kadhi. Cimrigaagoo dhan wuxuu ku dhammaanaya haddaad tidhaahdid naftaada waxa Ilaahay geliyey oo nicmo ah bal tiri halka unug inta nicmo Ilaahay geliyey ayaan la dhammayn karin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen cilmiga Ilaahay geliyey haddii la qori lahaa dhulka iyo cirku macnaha waxaa isqabsan lahaa kutub. Waa halka unuga ah oo bini aadanka Ilaahay ku abuuray iyo xayawaanka iyo nooluhu u shaqaynayo. Allahu aclam. Marka haddaad tidhahda nicmooyinka Ilaahay tiri, idaan meel gaarin baad iska qolfaysaaba, cidina ma tirin kardho, Ilaahay unbay u tirsan yihin. Ina alinsaana insaankii sidiisaba la daluumun, waxaasoo nicmaha Ilaahay isagoo u galay mid dulmi badan weeye. Naftiisuu dulminaya, xaqii Ilaahay buu dulminaya, addoomihii kaluu dulminaya, dulmi ujoog weeye. Insaankii kaafirka ahaa weeye aan Ilaahay ka cabsanay. Kafaarun mid abaalka dhac badan weeye oo in badan Ilaahay ka abaalka dhacayaho waxaasoo nicmo ah iyadoo Ilaahay u galay ayuu haddana Allah ka abaalka dhacaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخرى.